Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kacsanayd xaaladda gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah deegaanada hoostaga kadib dilkii Khadar Xabiib Caynaanshe ee ka dhacay magaalada Lowyacaddo, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyo kala duwan oo ka soo baxaya duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal. Isku soo wada duubo, kuwani waa qaar ka mid ah duqeyda iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Garbadadar, waxaana iyaga oo tacsi u diray eheladii marxuumkii lagu dilay magaalada Lowyacaddo, geesta kalena baaq nabadgelyo ah u diray bulshada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Garbadadar, hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrimaha kan baryahan baa ka socday gobolka Awdal ee nagu soo cusboonaaday. Hadda marka hore waxaan tacsiyeynaynaa oon tacsi tiiraanyada u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkii gacanta ka xaq darnay ay ku dishay magaalada Looyacaddo ay ku dishay. Waan ka tacsiyeynaynaa annagoo aad iyo aada uga tiiraansan. Waan ka xunnahay in saraakiisha Somaliland ku tabacday ee tayada leh ee ummadda u shaqaynaya in si fudud lagu dilo. Aad baan uga xunnahay, iyadoo ay soo noqnoqotay dilka saraakiisha Somaliland ku dhimanaysa, ay soo noqnoqotay muddo, gaar ahaan reer Awdal. Aad baan uga xunnahay. Waan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Nuur, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday iyo gobolka Awdalba waan ka tacsiyeynaynaa. Tacsiimadii ka soo diraynaa degmada Garbadadar. Ilaahay cawil khayr qaba inoogu bedelo dhammaanteen, basamri yeebaana Allah inaga siiyo. Taasi taas weeye. Ta kale waxaan iyadana ka xunnahay, qofuu dhintaa gacantuu doonaha ku dhinto, sababtuu doonaha u dhinto, Ilaahay baa ku sababay, waxaan Alla qadaray inuu gacanta ku dhinto. Laakiin iyada oo tiir gacanta lagu hayo arrinteedii oo dowladdu ay go'aan ka gaadho, maxkamaddii la keenay oo ay xukunkii ugu horreysay gaadhay, maxkamadda darajada koowaad ay xukuntay oo gacanta arrinta lagu hayo in la qisaaso, in haddana taasi ay sababto in dad kale u dhaawacmaan ay u dhintaan, waa arrin aad iyo aad u qaldan weeye.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga diraynaa walaalaha iyagii sargaalkii lagu dilay Lawyacaddo, eheladiisii iyo qaraabadiisii. Samariye iibaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo dhammaan gobolka Awdal dhammaanteenba. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii ka dhacday Boorama ee mudaharaadka ahayd. Dhacda waxay ahayd xun oo laga yaqyaqsooda. Annagu haddaan nahay labeentii Garbadadar, dhaqanka iyo dowladda iyo waxgaradku fikradda ay ka aaminsan yihiin baan ka aaminsan. Dad wax loo yeerin karana ma nihin, waana arrin murugo leh weeyaan.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxay marxuumkii taliya ku-xigeenkii ciidamada naadiga ee lagu dilay Lowyacaddo. Samir iyo iimaan ayaan leenahay. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Maxamuud Nuur, gaar ahaan waxaan ka tacsiyeynaynaa beesha reer Halas. Samir iyo iimaan dhammaantiin baa Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib waxaan yar ka odhanayaa waxyaalaha socda. Waxyaalaha socdaa waxay yihiin waxaan munaasib ahayn. Arrintaasi sidaan ka war hayno, sidii ugu habboonayd baa gacanta loogu hayaa. Maxbuuskii iyo ninkii dilka geystay waa la hayaa. In laga dhur sugo inta laga midho dhalinayana shay waajiba weeyi.
Qodobka ugu horeeya waa tacsi loo dirayo walaalaha uu ka dhintay marxuumkii ku dhintay Lawyacaddo. Isaga Allah u naxariisto, intii uu ka tegeyna samiyeydan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah siiyo. Wuxuu ka dhintay gobolka Awdal, wuxuu ka dhintay Somaliland, wuxuu ka dhintay ummadda. Waxa weeye maadaamuu ahaa nin sargaala oo taliya ku-xigeena, gacan ka gardaranna Ilaahay uu ku sababay. Waxaan leenahay isaga iyaydan Allah inaga siiyo. Midda kale, sida ay soo sheegtay duqaydu, dhib dhacday dhib lagama dabageeyo. Haddii gobolka Awdal ay tahay iyo haddii meelo gaargaara ay tahayba, waxaan leenahay dhibta socota alla joojo. Wax bulshadu u dhan tahay, wax odayaashu og yihiin, wax uqaashu abaabushay ma aha.
Dowladda Somaliland xaggayga waana soo eegaysaa la yidhi, waan odayaal waaweyn baan nahay. Haddaad wax la iska qorayaa jiro, wax naga waxaa kuma jirno, kuma jirno, mana ogolin, mana dhacayso.
Waxaa kaloo sheegaynaa niyow ummadda Ilaahay wax fidna aa jira. Habar Jeclo nimanka la ydhaha Somaliland waa ku yara saayi. Hadda dad wanaagsanna weyleeyo, Siiraayaa ka dhasho, ina Xaashim baa ka dhasho, ina Kaahin baa ka dhasho, dee qaar wanaagsanna weyleeyi war. Laakiinse waxa ka hooseeya waxa le waxa saraakiil lahay waa Habar Jeclo waxa lays ooy taana dowladdu waxay iska tidhaahdo. Aad baan idiin salaamaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waa soo dhameeyeen war odayaashu way soo dhameeyeen. In yarun baan ku daray anigu. Horta tacsi baan u diraynaa qoyskii uu ka dhintay marxuumka taliyuhu gacanta xaq daran ku dishay magaalada Looyacdo. Qoyska waxaan u dirnaa tacsi tiiraanyel. Dhammaan reer Somaliland waxaan u dirnaa tacsi. Run ahaantii waxa weeye rabshaduhu iyo barobagaadada waxa weeyaan arrimaha siyaasadda le ay ku dhex jireen wax mataqaanaa ah maan raad iyo saltoonna maaha. Waxa weeyaan ummadda uun dhibaato u keenaya, waa wax ganacsiyada ummadda ee bulshadu ay leedahay un dhibaato u keenaya. Waxaasina hala joojiyo, waxa weye dan u ah ummadda maaha.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, magaalada Garbadadar.